300 oo askari oo ka mid noqonaya daraawiishta Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa uga furmay xarunta booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliya ayaa waxay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan daraawiishta, birmadka iyo haramcadka oo dhammaantood hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka tababarkani ayaa sheegay in ciidamadani ay bari doonaan tababar gaar ah, dhammaadka tababarkana si wanaagsan loo qalabeyn doono, sida uu sheegay taliyaha booliska Soomaaliya.
Ciidanka booliiska qolada ugu aqoonta roon waxaa duruustan idiin bixin doona Soomaalida kuwooda mataqaana gorilla iyo waxbaa la dhihi jiray, kuweenana magacyo kale ay la baxeen, laakiin isku ujeeday ahaayeen. Yaan dalakani hore aada galaaska yacni lesano aada galaas ku qaadanaysaan iyo kuwa baraatika ah oo dibadda ku qaadanaysaan. Bishaasi markay dhammaato wixii ka dambeeya inaanu ciidamadeenna ugu sharafta badan hadda muxuu ahaa ee magaalada markay soo galaan ciidanka Haramcad oo kale oo hadda Turkigu noo tababaray iyo ciidanka RRT da la yidhaaho iyo ciidankeenna daraawiishta iyo ciidankeenna birmadka, inteennaas oo wada qalabaysan haddaanu isku darno, waxaan rajaynayaa dalkan magaaladan Muqdisho inaan amni ka dhigi karno.
Mashruuca tababarkani oo 5 sannadood ah ayaa waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana hogaamineysa, halka tababarka ay bixinayaan saraakiil ka socda AMISOM, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday qorshaha ciidamada daraawiishta, waxayna socon doonaan sanadkan 2020-ka oo dhan. Augustina Maguzi Kali oo ah taliyaha booliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in tababarkani uu sare u qaadayo awoodda ciidamada Soomaaliya oo laga doonayo inay difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
We have come to assist, to build your capacity. You also should be standing ready to see how best you can tap from the various experiences, the various supports, so that you, the Somali, the Darawish especially, should stand firm to defend the people of Somalia.
Taliyaha booliska Qaramada Midoobey ee jooga Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada tababarka loo furay inay hab kooxeed u shaqeeyaan si ay ugu guulgaaraan hadafka ay leeyihiin.
If you act as a team, the output which will be much greater and you will have much more success to serve your communities.
Marka uu tababarkani uu dhammaado, ciidamadani waxaa lagu dhaafi doonaa booliska Soomaaliya, waxaana loo daabuli doonaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.